Da'diisa waa u jeedaanoo waa nin oday ah, waxaana aaminsanahay caleemasaarka ka dhimanahay wax badan inuu soo dhaqay, waa aaminsanahay. Nabadoone, marka hore waa ku soo dhowaynaynaa. Nabadoonnadii ku soo biir, nabad kula soo biir, dhibka ay qabeenna ku soo biir. Haddii dheef lahaya waa arki doontaa. Guddigii howshan quruxda badan leh intii ka soo shaqayday aadaan u mahadcelinaynaa. Inta soo ajiibteen waxaan leenahay mahad ka gaarto. Sidoo kale waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaa dadka da'daas jooga ee jimco ah ee nasan lahaay ee walaalahood u soo hiiliya. Ma sahlana meesha lagaa waca qabitaanka in odayaalka da'daas jooga ugaasyada leh ee inay jimcaha nastaan ay ku habbooneed haddana soo ajiibi, ammaan gaar ahay leeyihiin. Intaa kadib meeshu xafladdu waxaa lagu soo dhaweynahayaa Nabadoon Cabdulaahi. Nabadoon Cabdulaahi da'diisa waa u jeedaanoo waa nin oday ah, waxaana aaminsanahay caleemasaarka ka dhimanahay wax badan inuu soo dhaqay, waa aaminsanahay. Waxaan rabnaa maadaama ay xafladdu tahay caleemasaar nabadoon, wixii dhaqan ku aadan keliya inaan ku aadanaan hadduu Ilaahay diidin. Nabadoone, marka hore waa ku soo dhaweynaynaa. Nabadoonnadii ku soo biir, nabad kula soo biir, dhibka ay qabeenna ku soo biir. Haddii dheef lahaya waa arki doontaa, wax dhiba male, ku soo biir adigoo nabad qabo. Waxaa kalood ogaataa maanta oo ay jimco tahay ee la yidhi Nabadoon Cabdulaahi al caleemasaarahaya, deegaankaad ka soo jeedo inay saacadda mucaarad kugu bilaabato horta Allah ku ogeysiiyo, sababtoo ah nabadoonaba dhaqankiisa sida tahay mar alla markii dhib oo la arkaa la wacaa nabadoon. Waxaana sida iga ah meeshaana la iga qaniini, midkaanaa xiray, kanaa bajaaj ku dhacday, kanii gabadhiyaa diriri, meeshaana damiin ka rabaa ee dhikaarka la imow, inta kale meelaad ku noosha la ogaan ma hayo. Wax keliga ahon kugu dulminayana ma ahee, nabadoonnada kulliga kula qabo, hamoodan qaraabada inay keligaa kugu tahay. Marka waxaas taas waa kugu soo dhawaynaynaa. Waxa kaa soo horreeyo waa intaas iyo in kalood adugu arki doonto. Adkaysiyaa lagaa rabaa, u dulqaado hadduu Ilaahay diidin. Beeshana waxaan kula dardaarmi hayaa, waxaan leeyahay horta nabadoonkii ka horreeya Allah u naxariisto. Nabadoonku waa isnaqaani, waana wada shaqayn jirna, Allah u naxariisto. Beesha waxaan leeyahay waayahan dambe farfiiqa iyo dhibka waa iska badnaay odayaalka lagu hayee, bal oday waa cusub yahay, xoogaha loo tartiibiyo. Maba dhaafaysaan waa ogahay, laakiin hore yaa lagula soo degdegin. Ilmaha waayahan dambe Facebooka bartina naga yareeyaan leenahay, Facebooka naga yareeye, Allah idin barakeeya xoogaa. Intaas waa tan odiga. Tan kale waxaan rabnaa hadduu Ilaahay diidin odayaalku meeshu hadda sida badan madaxweyntu waa joogtaa, nabadoonadan gadaal ay usii badan yihiinoo magaalada waa ka buuxaan. Inaad ragga saaxiibada ee barato, la shaqayso, dhibi dheef isugu yeertaan. Haddiiba magacaada walba soo jeedahay raggii u horreysay ay u sheegeen, haddana nabadoon lagaa sii dhigay, waxaan malaynaa soo jeedkaada waa bannaanaya. Ilaahay idinkiis aad iyo aadaan kugu mahadcelinayaa. Inta kale waxaa ii dheer oo aan rabaa inaan ku daahana ma rabo, meesha waa waktigaa iska gaabane. Nibi ow dhaqanka Soomaaliya waxaan ku matelay bahalka la yidhaha hankoolka. Anugu reer baadiyaan ahay. Hankool waxaa la yidhaha bahalka markii ariga iyo xoolaha loo ole cidaadda la isugu hordhigo. Dhaqankii waayahan waxay noqdeen hankool. Waxaa la maalintii cidaad loo baahdo waa la jaraa, waxaa lagu soo hankoolinaa geedka cidaad ahay, qofka taabo ma hayo, wuxuu iska soo hankoolinaa. Markii ooda dhacanta meesha la saarana gantaa lagula riixiyaa, meeshaasaa ugu dambaydo. Meel hoosle lama geeyo, subag lama marsho, biyo lama dhex dhigo, qorraxdaa lagu tuuraa. Waxaa la soo xasuustaa maalinkii cidaad kale laga hortagayo. Horta dhaqankii waayahan sidaasoo iska noqday. Asaguna waxaan leenahay dhibka asaga la kula garab galo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Beelweynta soo dooratay ee ninkaa odaygoo soo xushine aadaan uga ammaanaynaa, sababtoo ah dhallinyaro ma aha, waa nin oday ah, da'daa intuu ka gaaro wax ku dhaqay. Waxaan rabnaa oo ku horkaca odayaalka dhaqanka, odaygaa saaxiibkeenna aan garab istaagno, aan la shaqayno, intaan ku dhaana aan ku kaalmayno. Asagaaba khibrad leh, Ilaahay idinkiis dadka uu ka dhashana waa dad wanaagsan oo dhaqanka ku wanaagsan, annaguna waa garab galaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Haadaa wabilaahi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.